Ra-iisul wasaaraha dowladda Bakistan Cimraan Khan ayaa sheegay in uu dalkiisu aargoosan doono waa haddii ay dowladda Hindiya qaado tallaabo milatari kadib weerarkii lagu qaaday ciidamada Hindiya oo ku sugnaa gobolka Kashmiir ee ay ku badan yihiin Muslimiintu. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu ka digay dhibaatada ka dhalan karta haddii Hindiya ay soo qaado weerar milatari. Ra-iisul wasaaraha oo telefishanka dowladda Bakistan ka hadlayay ayaa sheegay in dowladda Hindiya ay keento caddaymo ah in dalka Bakistan uu ku lug lahaa weerarkii lagu qaaday ciidamada dalka Hindiya, waxaana uu ra-iisul wasaaruhu intaasi raaciyey inuu diyaar u yahay in xukuumadda Delhi uu kala shaqeeyo baadhitaanka weerarkaasi iyo ciddii ka dambeysay. In ka badan 40 ka mid ah ciidamada dalka Hindiya ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay ku dhintay weerar ismiidaamin ah oo lala beegsaday kolonyo baabuur ah oo ay la socdeen ciidanka Hindiya xilli ay marayeen waddo ku taalla gobolka Muslimiintu ku badan yihiin ee Kashmiir. Cabdijabaar Maxamed Xuseen, wararka telefishinka Ariel.